Waxaan rabaa inaan baaq ehelnimo aanu diro runtii beesha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka dhashay, ama haddaan si kale u idhaahdo reer Diine. Waxaad moodaan eheltinimadii inaad ka doorateen waxaan shaqaynaynin. Waxaan shaqaynaynin maxay tahay? Waxaan shaqaynaynin waxa weeye inaad tidhaahdaan Galmudug baa wax noo qabanaysa. Galmudug waxba idiin qaban mayso. Waxaad walaaltinimo iiga weydana Galmudug iiga keen qaadi mayso. Waxaan rajaynayaa walaaltinimada in loo soo noqdo, caqligu inuu soo noqdo, inaad meel iska dhigtaan Galmudugta aad wadataan aad ku bootaynaysaan. Haddiise Galmudug wax weyn ay idinla tahay, Galmudug 36 saac baan la dagaalamaya anigoo keligii ah, una malayn maayo degaan ka mida degaanadii dagaaladu ay ka dhacayeen inay qabsadeen. Midna waxaan kusii darayaa, haddii Cabdiwaayeel iyo waxa uu wato ay saaxa xabad ka ridaan, Cabudwaaq waa gubanaysaa, cid difaacaysana ma jirto. Waan ku celinaya hadalkaas. Haddii mucaamaraad Cabdiwaayeel iyo dadka la midka ah ay ka abaabulayaan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meelo ka baxsan Saaxo, saaxana xabad loogu geeyo, Cabudwaaq baa xabaddu ka dhacaysaa. Cabudwaaq marka haddaa rabtaa inay gubato, saaxaha la weerar biri subax. Wax kaloo aan idin dhaho garan maayo. Sababtuna waxa weeye walaaltinimadu meeshay taagan tahay baynu gaarsiinaynaa. Haddii ay taagan tahay wax Mareexaan dhexdiisana, wax Mareexaan dhexdiisay noqonaysaa. Haddii ay taagan tahay wax xulufays u egna, cid kasta xulufo waa leedahay. Waxaana Ilaahay ku xamdinayaa anigoo meel kale aadin inaan isku filnahay. Caabud Waaq Mareexaan jiritaankiisaa loo naxo. Haddeednaan u naxayna ogaada in Gaalkacyo ka yimid iyo mid Cadaada ka yimid iyo mid Dhuusamareeb ka yimid waynu isnaqaanay, waananu ishelaynaa. Intaa idiin dhaafi maayo. Waxaan rabaa baaq inaanu diro ummadda Soomaaliyeed. Baaqan waxa weeye, dowladnimo markii laga hadlayo, dowladdu waa inay tahay mid u siman shacabkeeda. Waxaanu maanta maqlaynaa ciidamo dowladda federaalka ka socda 21aad, ciidamada ka socda Bancraft, oo markaa labada isku dartidba isku qabiil ah, Habar Gidir ah, ayaa waxay caawa u socdaan Saaxo, waxayna rabaa inay soo qabtaan qofkii qofka dilay. 2 wiig ka hor waxaa duleedka degmada Saaxa lagu dilay laba qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waxaana dishay beesha Sacad. Bankraftiga maanta soo qabanaysa qofkii wax dilay, Galmudugta maanta soo qabanaysa waxa wax dilay, Cabdiwaayeelka maanta wax soo qabanaya wixii wax dilay, maxay u soo qaban waayeen shala? Mase dowladda ayaa waxay leedahay waxa la yidhahda favoritism, kala jeclaysi bulshadeeda ah? Waxaan idiin caddaynayaa ciidan baaragraf ka yimi oo Gaalkacyo ka yimi Sacada inaysan Saaxa qof wagaraca ka kacaynayn. Waxaan idiin ballan qaadayaa ciidan ka yimid Dhuusamareeb oo 21aad la baxay inaysan Saaxa waxba ka qaadayn. Saaxa dadkeedaa degan, cadaalad bayna sugaysaa. Ciddii cadaalad u keentana cadaalad bay kula dhaqmi doontaa. Ciddii xabad la soo aadana dee xabad waynu isnaqaanaa. Markii aan sidaas leeyahay, dowladda waxaa la rabaa hal dhinac inaysan dadku mujrim ahayn. Waxaynu ka hadlaynaa muwaadin ku dilay Caabudwaaq muwaadin kale asagoo wax tabanaya. Excuse uma hayo anugu. Laakiinse sidoo kale waxaynu ka hadlaynaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo duleedka degmada Saaxo ayagoo wax dembiya aysan gelinin intii la laayay, ciidamadii laayay ay Galinsoor iyo Gaalkacaya joogaan. Ciidamada Gaalkacyo kasoo kacaya oo dowladda federaalka sheeganaya iyo 21aad kuwa sheeganaya bay Galinsoor weeraraan oo soo qabsaan burcadii dadka shacabka laysay. Ninka weeraracdaa ee Galmudug ku jira ee intaa ku qanacsanse weeraracay, waxaa la rabaa inaad ka tashtaan.
Uuna noqdo qofka ugu horreeya ee aad dishaan. Dadka xildhibaanada ka mid ah waxaa ku jira Cabdiraxiin Cigaal. Waxaan aaminsanahay hadduu waxaas la falga yimaado in madaxa laga toogto, cidna aanan magtiisa aanan ku lahayn kana qaadanayn. Cid kastoo wagaracana waxaa laga rabaa inay saas iyo si lamida ay u fakaraan. Sababtan waxa weeye shakhsiyaadkaas sumcaddeenna iyo karaamadeenna iyo dadnimadeenna iyo jiritaankeenna ummadeed bay u daran yihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga: cid sharciga ka weynay ma jirto, cid ummadda in intay laysa ku saxanna ma jirto. Qofkii qof dila in la dilo oo lasoo qabto waa sharci, laakiinse sharci goormuu yahay? Wuxuu sharci yahay markii cadaaladu jirto. Haddii aysan cadaaladu jirinin, sharci ma jirayo. Haddii aysan cadaaladu jirinin, sharci ma jirayo. Haddii aysan cadaaladu jirin, dowladnimo ma jirayso. Haddii ciidan Soomaaliyeed maanta uu jiro layskugu goodinahayo, waxay ahayd 2 wiig inaynu maqalno ciidan Soomaaliyeed oo Gaalkacyo jooga, ciidan Soomaaliyeed oo 21aada oo weerar ku ah Dhaankaroone iyo Galinsoor. Sababtuna waxa weeye waa meeshii ay galeen nimankii dadka soo laayay ee Sacad. Ma maqalnay? Maana maqal. Fiqi baan ka hadlin, Galmudug baan ka hadlin, dowlad federaal aan ka hadlin. Sidabaa looga hadli karaa kuwa Caabudwaaq isku dilay? Marka waxaan u aaminsanahay qofka Caabudwaaq wax ku dilay inuu cararo maba ahaynba, waxay ahayd inuu Caabudwaaq dhexdeeda joogo. Sababtuna waxaa weeye kii saaxa dusheeda wax ku dilay